بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. وكتاب كني أصول في التفسير caawa oo bishu ay tahay 12-kii bisha Rabiicu Thaani sanadka 1447 hijriga, waafaqsan 4-ta bisha 10aad 2025, aynu ku akhrinayno Markas Tawxiid fii Kambaala masaajidkiisa. Darsiga toddobaad caawa insha Allahu tacaala wuxuu ku xidhan yahay darsigeennii hore. Xalay waxaynu soo bilownay alxikmatu min nuzuuli lqur'aani mufaraqan. Xikmadda ku jirtaa maxay tahay Ilaahay kitaabkiisu inuu soo dego isagoo kala tagsan muddo 23 sana ah, taasoo uu ku khilaafsan yahay kutubtii nebiyadii nebigeenna ka horreeyey sala Allahu alay wasalam, oo iyaga kitaabkooda waxaa la siin jiray jumla waaxida, hal mar lagu soo dejin jiray. Arrinkaas sheikhu marka fawaa'idda ku jirta iyo xikmadda ku jirta hal xabaynu ka soo dhigannay xalay, oo ahayd qalbiga nebiga sal ly slam in lagu dejinayo, oo nebiga sala Allahu alay wasalam dee hadba ay waaqaca dhaclaysay ama su'aal la weydiinayey, kadibna uu baahanayey arrinkaa xukunkiisa ama jawaabtiisa, kadib markaa Qur'aan u imanayey. Arrinkaas ayaynu xalay ka soo sheegnay. Nuqdada labaad marka ayaynu caawa ka bilaabaynaa. Waayo, wuxuu yahay marka sheikhu raxmatullahi caleyh raqam 2: an yashala cala annaasi xifduhu wa fahmuhu waalcamalu bihi xaythu yuqra'u calayhim shay'an fa shay'a, liqowlihi tacaala: waqur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muktin wanazalnaahu tanziilan. An yashala inuu fududaado cala annaasi dadka dushooda xifduhu Qur-aanka xifdintiisa, iyo wa fahmuhu Qur-aanka fahamkiisa, iyo walcamalu bihi Qur-aankii in lagu camal falo, xaysu meel oo yuqra'u la aqrinayo calayhim korkooda dadka shay-an fa shay-an, hadba qayb qayb Qur-aankii dushooda lagu akhrinayo, liqowlihi tacaala baa u daliila: wa qur'aanan faraqnaahu, ay wa faraqnaa waanu kala geynay, qur'aanan Qur'aan baanu kala geynay, faraqnaahu waanu kala geynay soo dejintiisa, litaqra'u saad ugu akhrido calaa naasi dadka dushooda calaa muktin kaadsiiyo iyo xasilooni si ay ku jirto, wanazalnaahu waanu soo dejinnay tanziilan soo dejin. Waa arrin waadixa oo muuqda xikmadda Ilaahay uu ka lahaa Qur-aanka inuu soo dejiyo isagoo mufaraqa oo kala tagtagsan muddo 23 sano ah. Xikmadaha waxaa ka mida buu yidhi shiikhu ummadda in loo turayey kitaabkan qaadato oo rumaysa, oo waxaa loogu turayay xifdigiisu inuu u fududaado, koo labo fahamkiisu inuu fududaado, saddex camalfalkiisu inuu u fududaado. Saddexdaa arrimoodba ee Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tartiibiyo xikmad ku jirta ayay tahay weeyaan. Kow, xifdigiisa oo dee 23 sano iyo hal kitaabkan Qur-aanka oo 23 sano soo degayey, hadduu hal mar soo wada degi laha isagoo duuduuba, in la xifdiyo way adkaan lahay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa ma yeelin ee Qur-aankii waa kala geeyey. Quraa tiro badan oo Qur-aanka xifdisanna asxaabta nebigay markaa ka mid ahaayeen. Macnaha haddii xataa la xifdiyo xifdigiisu dhib buu ahaan lahaa. Meesha hadda 23 sano gudahood Qur-aankaas dee qofka dadka intooda badanba waa la xifdin karaya wey, qofka Ilahay u fudaydinayo. Waa labo, in la fahmo macnihiisa, oo dee in yar markii laguu sheego intaa yar aad ku dhegto oo aad xifdido, waxaadna fahmaysaa macnihiisii, kadibna waa ku camal falaysaa. Saa darteed bay asxaabtu odhan jireen Qur-aanka 10 aayadood ma aanan gudbi jirin xataa aanu jumcinno alcilmu waalcamal, inaannu baranno aayadaha kan waxa ku jira oo aanu fahmno, kadibna marka aanu ku camal falno aayaadku waxa ay sheegayaan. Marka Qur-aankii hal mar haddii axkaamtiisii oo dhan dooniga xataa xalay wax ka mid a aynu ka soo marin, mise caawaynu arki doonaa insha Allah, arki doonaa caawa. Waxyaabaha Carabta ay dadkii gaalanimadii xilligii lagu jiray ay la qabsadeen baa jiray. Marka haddii la odhan lahaa hal mar xukunkiisii oo dhammaystiran baa lagu dhiibaya, dee dadku inay xoogaa diinta rumeeyaanba waa ku adkaan lahayd. Marka xikmad weyn oo ku jirta bay ahayd dadka in loogu turayo Qur-aanka inay xifdiyaan, macnihiisa fahmaan, ay ku camal falaan arrinkaa isagaa si aayar aayar. Allana wuxuu yidhi, waa aayad usoo delishay shiikhu, waxaanu soo dejinnay Qur'aan kala tagsan saa dadka dushooda ugu akhrido, si xasiloon oo degan ugu akhrido, annagana markaa soo dejinnay Qur-aanka soo dejin. An yashala cala annaasi dadka dushooda inuu u fudaado Xifduhu wa fahmuhu waalcamalu bihi. Xifduhu ay xifdu lqur'aani, wa fahmuhu ay fahmu lqur'aani, iyo walcamalu bihi, qur'aanka in lagu camal falo, xaysu meel oo yuqra'u lagu akhrinayo calayhim dushooda shay-an fa shay-an, qaybba qayb, shay-an shay-an, macnaa hadba qayb lagu akhrinayo. Liqowlihi tacaala baa u daliila: wa qur'aanan faraqnaahu, ay wa faraqnaa, waanu kala geynay, qur'aanan qur'aan, faraqnaahu waanu kala geynay, litaqra'u saad u akhrido, cala annaasi dadka dushooda, calaa mukthin si macnaa kaadsiiyo iyo xasillooni iyo deganaan ay ku jirto. Wanazalnaahu waanu soo dejinnay qur'aanka tanziilan soo dejin. Lambar 3 ama faa'iidada saddexaad ama xikmadda saddexaad ee ku jirta qur'aanku inuu soo dego isagoo mufaraqa, sheikhu wuxuu yidhi tanshiidu alhimami, in la active garanayo, la tanshiidinayo, la firfircoonaysiinayo alhimam, dadka markaa himadooda, liqabuuli maa nazala min alqur'aan, say u aqbalaan qur'aanka wixii soo degay, iyo wa tanfiidihi inay fuliyaan, xaydu meel oo yatashawaqu naasu dadku ay uu jeclaysanayo bilahafin si markaa ay ku jirto daran, si daran macnaa kulayl uu ku jiro, iyo wa shawqin jacayl ilaa nuzuuli alaayaati qur'aankii inuu soo dego, laa siyamaa si gaar ahaaneed cinda ishtidaadi alxaajati ilayha, marka ay jirto xaajo iyo baahi loogu baahdo qur'aanka soo degiddiisa, kamaa fii aayaati alifki wallicaan, sida aayaadkii ifkiga iyo aayaadka ka warramay markaa licaanka. Waayahay, shiikhu wuxuu yidhi in la dardargelinayo dadka himadooda ee dadka muslimiinta ah, tanshiid iyo firfircooni iyo dardargelin in lagu samaynayo si ay u aqbalaan wixii soo dega oo qur'aanka markaana ay u fuliyaan. Waayahay, taas abuu yidhi in shawq iyo jacayl ay u qabaan weliba kulul qur'aanka soo degadiisa, khaasatan markii dhacdo ay dhacdo, dhacdadana xukunkeedii aan la garanaynin. Ma u jeedaa dadka maxaa marka gelaya? Jacayl qur'aan muu soo dego, dhegtaa dadka wada taagan. Marka waxaa dhacaysa maadaama dadku ay sugayeen qur'aankaa soo degay oo cusub, qof walna inuusu yidhahdo uusan ku dhaafin maanta arrin maxaa soo ile maxaa jirtay qadiyo ayaa dhacday xukunkeedii aan la garanaynin, nebiguna uusan ka jawaabin sal alla ly slam. Marka qof walba dee asxaabtana cilmiga way jeclaayeen, wayna ka cilmi jeclaayeen. Marka qof kasta oo ka mida maxaa u taagan? Dhegtaa u taagan. Marka himadiisii jacayl baa ku jira. Marka qur'aanku hadduu hal mar soo degi lahaa kulligii jacaylka lama helay, laakiin arrinkaasi wuxuu dhacay qur'aankii markii la gooragooreeyey, la kala tagsiiyey soo degitaankiisii, dhacdooyinna ay dhacayaan u baahan xukunkooda in la ogaado. Marka qof walba dhegtaa u taaganoo aayaadka markaa xukunka ku soo dega horuu ka xifdinaya, horuu ka qabanaya, ilaa jacayl buu u qabaya. Si gaara wuxuu yidhi shiikhu markaa sida aayaadka ifkiga, markii qisadii Caaisha lagu been abuurtay radia allahu tacaala canha aynu wax ka soo marray, aynu soo sheegnay, iyo licaankii labadaba aynu soo marray qisooyinkooda. Hilaal ibnu Umaya iyo xaaskiisa uu ku ganay isaguna zinada ee aayaadka licaanku suuratu Nuur ay ku soo degeen. Laba qadiyadood oo dhacay bay ahaayeen, labadana xukunkoodu dadka marka ayan garanayn, nebiguna uusan hayn sala alla alay slam. Marka labadaba qur'aan baa ku soo degay. Qur'aanka marka dadka maama dhegtaa loo taagaya, qof walba jacayl iyo maaragtay showq baa ugu jira qadiyadaa dhacday xukunkeeda qur'aanka ku soo degay si uu ogaan lahaa. Marka qofku waa qabanaya, dhaafi mayso. Tanshiidu alhimam, in la dardargeliyo ee la firfircoonaysiiyo alhimam, dadka markaa himadooda, liqabuuli maa nazala, say u aqbalaan wixii soo degay min alqur'aani iyo wa tanfiidihi, iyo markaa inay fuliyaan, xaysu meeloo yatashawaqu uu jeclaanayo annaasu dadku bihalafin si daran, halafku macnaha waa si kuleel ku jiro oo xaraarad ku jirto, iyo wa shawqin jacayl ilaa nusuuli alaaya, ee soo degitaan aayada ay soo degto dadka ay jeclaysanayaan, laa siyamaa si gaar ahaaneed cinda ishtidaadi alxaajati, baahidu markay darnaato, ilayha aayaadka markaa loo qabo, kamaa fii aayaati alifki iyo wallicaan, sida aayaadkii ifkiga been abuurkii Caaisha laga sameeyey iyo kuwii markaa licaanka ku soo arooray markaa aynu soo aroorin labadaba. Afar, atadaruj fi altashriici xataa yasila ilaa darajati alkamaal. Atadaruj waxa weeye tartiibin, kala hormarin, fi tashriici shareecada la kala hormarinayo, xataa yasila ilaa uu ka gaaray shareecadu ka gaartay, tashriicu uu ka gaaray ilaa darajati alkamaal, dhammaystiranka darajadiisa uu ka gaaray, kamaa fii aayaati alkhamri, sida aayaadka ku soo degay khamriga, alladii kaasoo nasha'a ay ku barbaareen annaasu dadku calayhi cala alkhamri wa allafuuhu ay barteen, si gaaraan nimankii carbeed. Wa kaana marka waxaa ahaaday Min asacbi adayg waxaa ahaatay calayhim dushooda an yujaabahu inay ka hor yimaadaan bilmanci diidid minhu qur-aankii ku soo degay, mancan diidid baatan go'an. Fanazala markaa wuu soo degay fii sha'nihi ay fii sha'ni alkhamri awalan markii ugu horraysay qowluhu tacaala: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiirun wamanaaficun linnaasi waismuhumaa akbaru min nafcihimaa. Yas'aluunaka waxay ku su'aal weydiinayaan can alkhamri ay can sha'ni alkhamri, khamriga arrinkiisay ku weydiinayan nebi allow, iyo walmaysare khamaarka iyo turubka. Qul waxaad ku tidhahdaa fiihimaa labadaas waa khamriga iyo khamaarkee ismun baa ku sugan kabiirun marka oo weyn, wa manaaficu baa ku sugan wax dheef ama waxtar linaasi dadka ugu sugnaaday. Laakiin muxuu alla daba dhigay? Wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa. Wa ismuhumaa dembigooda ayaa akbaru wuxuu ka weyni badan yahay min nafcihimaa waxtarkooda. Waa yahay. Fa kaana marka wuu ahaaday fii hadihi alaayati tahyi'atun diyaargarayn lilnufuusi nafta loo diyaargaraynayo liqabuuli taxriimihi inay nafuhu aqbalaan khamriga xaaraantinimadiisa, xaysu meel oo ina alcaqla caqligu yaqtadii uu keensanayo an laa yumaarisa inuusan samaynin oo uusan dhex gelinin shay-an shay oo ismuhu dembigiisu akbaru uu ka weyni badan yahay min nafci wax dheefkiisa. Waayahay, way sii dheer tahay. Shiikhu wuxuu yidhi arrinka afraad oo aynu ka faa'iidayno qur-aanku inuu u soo dego si mufaraqa oo kala tagsan waxa weeyaan diinta in la tartiibinayey, diinteenna islaamka ee tashriiciisa iyo axkaamta laynoo jidaynayey in la tartiibinayey ilaa laga gaaro darajatulkamaal, meesha ugu dhammaystiranka badan. Arrinkaa wuxuu shiikhu tusaale uga dhigay aayaatulkhamri. Kitaabka shiikhu si aad u macaan buu u qoran yahay, maxaa yeelay masalada uu sheego tusaaluu keenaya ama daliil buu keenaya. Cilmiguna waaba intaaba, inaad masalada iyo xukunkeeda ama masalada iyo daliilkeeda ama masalada iyo tusaalaheeda inaad isku barato. Marka muhim jiddan waaye. Markaad masalada sheegto anigu su'aalo weydiin doona, tusaale u keen, tusaalaha marka inaad raacsiisaa wey. Marka shiikhu wuxuu u keenay kitaabkeenna iyo diinteennu in laga dhigo mufaraq. Xikmadda ku jirta waxaa ka mida buu yidhi in la tartiibiyo tashriica, waxyaabaha axkaamta ah oo diintu inoo jidaynayso in la tartiibiyo. Tusaalena shiikhu khamrigu u soo qaatay oo wuxuu leeyahay khamriga dadka naftooda way ku soo barbaartay, wayna la qabsadeen. Marka khamriga hal mar iska daaya in la yidhaahdo dad badan baan diinta ku nici lahaa oo war diinta annagu ma horran inaga oran lahaa. Laakiin bal u fiirsa, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi shiikhu markii ugu horreysay yas'aluunaka can alkhamr. Culamada mufasiriinta waxay yidhahdeen aayad kale ka horreysay, qowluhu tacaala wamin thamaraati annakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran warisqan xasanan. Aayaddaasa ugu horreysay oo tan way ka sii horreysay bay leeyihiin. Oo aayadda hore maxaa la sheegay? Mirihii timirta iyo cinabka. Alle wuxuu leeyahay tattakhiduuna minhu sakaran warisqan xasanan. Waxaad ka samaysanaysaan laba waxyaabood, midaad ku wareertaan oo khamriga ah iyo risqi wanaagsan ood cuntaan. Halkaa marka maxaa la dareensiiyey? Keliya nafciga ayd ka heshaan timirta iyo maaragtay cinabka, war wax xun oo lagu weeraraan inuu ku jiro, wax fiican oo dee aad cuntaan oo wanaagsan inuu ku jiro. Aayaddaasa ugu horreysay waa dareensiin, tanaa ku xigtay marka. Laakiin shiikhu awalan bay nagu yidhi, mufasiriinta laakiin saasay sheegaan. Waa yahay, yas'aluunaka can alkhamri walmaysiri qul fiihimaa ismun kabiirun. Tii hore waa ka adagtay, soo jeedid? Tii hore maxaa yidhi keliya? War miraha timirta iyo miraha cinabka wax fiican iyo wax xunba waad ka samaysataan, intaasaa lagaga baxay. Tan laakiin waa laga adkeeye. Maxaa la yidhi? Wax dheefna way leeyihiin, waxyeellana waa leeyihiin, laakiin maxaa badan? Waxyeelladooda. Si ayaddii dambe waa ka xogan tahay, soo ma jeedid? Waayo alle wuxuu yidhi marka wa ismuhuma akbaru min nafcihima. Khamriga iyo khamaarka labadaba wax dheefna waad ka heshaan, waxyeelana way leeyihiin, laakiin alle muxuu yidhi? Dembigoodaa ka weyn wax dheefka aad ka heshaan. Marka sheikhu wuxuu yidhi aayadatana waxay u diyaarisay nafta inay aqbasho khamriga iyo khamaarku labadaba in la xaaraantinimeeyo. Khamaarkana aad bay u ciyaari jireen nimanka Carbeed, aad bay u ciyaari jireen. Oo waxyaabaha ay xoolaha amaan ku kasbanayn ay yidhahaan bay ka mid ahaan jireen. Marka khamrigii iyo khamaarkii labadiiba waxaa loo diyaariyey naftoodii inay iska dayaan. Maxaana lagu tusiyey? Xaythu ana alcaqla, buu sheekhu yidhi, yaqtadii an laa yumaarisa shay-an fiihi shay-an ismuhu akbaru min nafyihi. Caqligu wuxuu keenaya waxa lagu yidhi shaygaas wax dheefna waa leeyahay, Waxyeellana waa leeyahay, laakiin maxaa laguu yidhi? Waxyeelladiisa ka weyn wax dheefkiisa. Caqligu muxuu keensanayaa? War wax dhibtiisu ay weyn tahay ha isku taaban. Jaa marka caqligooda waa la diyaariyey. Maxaa loo diyaariyey? Say khamriga isaga dayn lahaayeen ayaa loo diyaariyey. Ma ujeedaa? Waayahay, waa sii wada doonaa. Atadaruj fi tashriic, in maaragtay la jaranjareeyey ama la tartiibiyey fi tashriici shareecadii axkaamteeda. Macnaha shareecada waxaa loo jeedaa waa waxyaaba axkaamta, taxliilka iyo taxriimka iyo maxaa banaan maxaa saas loo jeeda. In marka laga dhigay si daranjare ah oo jaranjare ah oo isdaba taalla, xataa yasila loo ka gaaray ilaa darajati alkamaal, darajadii markaa dhammaystiranka, kamaa fii aayaati alkhamri, sida aayaadkii khamriga ku soo degay, alladii kaasoo khamriga oo nasha'a ay ku barbaareen annaasu dadku calayhi cala alkhamri, wa allafuuhu markaana ay barteen. Wa kaana marka waxaa ahday min asacbi calayhim, dushooda waxaa aad ugu adkaa an yujaabahu, inay markaa ka hor yimaadaan bilmanci diidid, waa yahay, minhu min alkhamri mancan baatan, hal mar inay maaragtayay gooyaan ayaa ku adkayd, laakiin markii si tartiiba loogu waxeeyey naftooda waa aqbashay. Fanasala markaa wuu soo degay fii sha'nihi, ay fii sha'ni alkhamri, awalan markii ugu horreysay qowluhu tacaala: yas'aluunaka can alkhamri walmaysir. Yas'aluunaka waxay ku su'aal weydiinayaan can alkhamri, ay can sha'ni alkhamri, khamriga arrinkiisa waaye, iyo walmaysiri ee ay macnaha khamaarka ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad ku tirahda marka fiihimaa, labadaa dhexdooda waxaa ku sugnaaday ismun dembi, dembiga oo kabiirun weyn, wa manaaficu baa ku sugnaatay wax dheef iyo waxtar linaasi dadkay ugu sugnaatay, wa ismuhumaa labadaa dembigooduna akbaru wuu ka weyni badan yahay min nafcihimaa wax dheefkooda iyo waxtarkooda. Fa kaana marka wuu ahaaday fii hadi alaaya tahyi'atun baa ahaatay diyaargarayn lilnufuusi nafaha loo diyaargareeyey liqabuuli taxriimihi, inay aqbalaan khamriga xaaraantinimadiisa iyo khamaarka labadaba, xaytu meeloo ina alcaqla caqligu yaqtadii uu keensanayo an laa yumaarisa inuusan samaynin shay-an waxuu ismuhu dembigiisu akbaru uu ka weyni badan yahay min nafcihi markaa waxtarkiisa. Uma nazala wuu soo degay aaniyan markaa mar labaadna qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helayow, laa taqrabuu ha u dhowaanina asalaata salaada tukashadeeda, walxaal antum idinkuna sukaaraa aad markaa khamraysan tihiin oo wararsan tihiin, xataa taclamuu ilaa aad ka ogaataan maa wixii taquuluuna aad markaa dhehaysaan weeye. Fa kaana marka wuu ahaaday fii haadihi alaayati aayaddatana calaa tarkihi ay tarki lkhamri, khamrigii in laga tago fii bacdi alawqaati xilliyada markaa qayb ka mida, wahiya awqaatu salaati, xilliyadaasna waa hee xilliyadii salaadda. Uma nasala wuu soo degay haalitan mar saddexaad qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, inama alkhamru khamriga iyo walmaysiru khamaarku iyo walansaabu sanamyada iyo walaslaamu leebabka wax lagu tuurtaa rijsun marka waa qurun oo min camali shaydaani shaydaanka camalkiisa ka mid ahaadee, fajtanibuu iskaga dheeraada, lacallakum tuflixuun, xaqiiqa waxaad ku tihiin inaad liibanaysaane. Innamaa yuriidu wuu doonayaa ashaydaanu shaydaan wuxuu doonayaa an yuuqica inuu dhigo baynakum dhexdiina inuu dhigo alcadaawata macnaha collaytan iyo walbaqdaa'a caro fi lkhamri ay fii sababi alkhamri khamriga sababtii iyo walmaysiri macnaha turubka sababtii, wayasudakum buu doonaya inuu idinka teedo can dikri illaahi ilaahay xuskiisa iyo wa cani salaadi salaada ee fahal antum mitihiin hee muslimiinow muntahuuna kuwa reebtoomaya. Waadiicu llaha ilaahay adeeca, waadiicu rasuula rasuulka adeeca, waxdaruu digtoonaada oo khamriga iyo khamaarka ka digtoonaada. Fain tawallaytum marka haddaad jeesataan wixii ilaahay idiin sheegayo, faclamu ogaada annamaa calaa rasuulina rasuulkeenna korkiisa waxaada keliya albalaaqu markaa gaarsiin almubiinu markaa ee iska cad weeyaan. Fa kaana markaa wuu ahaaday fii hadi alaayaati aayaadkan waxaa ku sugnaaday almancu diidid min alkhamri khamrigii la diiday mancan diidmo baatan go'an fii jamiici alawqaati dhammaan wakhtiyada oo dhan, bacda an huyi'at markii la diyaariyey ka gadaal annufuusa waa yahay annufuusu la diyaariyey nafihii la diyaariyey, uma murinat kadibna lagu tababaray cala almanci waa yahay diidid ay diidaan minhu khamriga weeyaan ama ka mancomaan, uma murinad lagu tababaray cala almanci in loo diiday minhu min alkhamriga loo diiday fii bacdi alawqaati xilliyada markaa qayb ka mid in loo diiday lagu soo tababaray. Shiikhu wuxuu yidhi markuu inoo soo sheegay aayaddii hore oo soo degtay khamriga ku soo degtay, labaad waxaa soo degtay qowluhu tacaala la leeyahay xilliyada salaadda iska daayay. Dadka alla rumeeyeyow, laa taqrabu salaata wa antum sukaara, idinka oo sarkhaansan salaadda ha u dhowaanina. Mufasiriintu waxay leeyahay markay fasirayeen khamriga marka wax la cabo Waxaaba haray keliya habeenkii qofku markuu gurigiisa tago. Waayo way taxliiliyeen, waxay leeyihiin ka soo bilow duhurkii, duhur iyo casar inta u dhaxaysa waa in koobana. Qofku bacda duhur iyo markuu qadiyo hadduu cabo, dee sarkhaankii casarka ka bixi maayo, waa sarkhaansan yahay weli. Wakadalika casar markuu tukado hadduu cabo, intaan la gaarin casarka khamriga ka bixi maayo, waa ku jiraa. Haddana maqrib bacdigii ma cabbi karo, ceshii baa dhow. Haye, duhur subixi ka waran, salaada subax markuu tukado ilaa duhur, sax weeyaan, xilligaa waa xilli uu ka bixi karo qofka khamradu, waa ka bixi karta, laakiin waa xilliga shaqada weeye oo qofku dee waa shaqo tegaya. Qof sarkhaanahee shaqa ma qaban karo. Haa, qof sarkhaansan aroortii markuu cabo waa xilligii loo darooriyey shaqadii qofku dee quudka u dooran jiray. Marka qofku inuu cabo maxaaba u soo harayba? Waa habeenkii markuu gurigiisa tago, isagu maaragtay soo shaqeeyo, waaba iska daalan yahay. Markana waxaa dhici karta ha inuu maaragtay war naga kacbada cabi maayo, cabi mayno inuu yidhahdo. Xataa dadkii cabi jiray waqtiba uma soo harin xilligaa waxaan ka ahay. Waayo calayaha si kasta haatay uun salaadii baa loo diiday. Marka ay salaadii soo dhowdahay inayan khamri cabbin, halkaa waqtaa macnaha loo diiday. Inta kale marka hadday markaa salaada dhoweyn way cabbi karaan macnaha. Waayahay, kadib haddana markay saa naftii la qabsatay oo in badanoo dadkiiba dee waqti bay u waayeen, ile maxaan nidhi salaadii waa isku dhodhow yihiin, salaadda subax iyo duhur baa ugu badanayna, waxaana waa xilligii shaqada oo dadku ay foftigayeen. Waayahay, ayaa haddana waxaa soo degtay tii xaramaysay fii suurati almaa'ida. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, khamriga iyo khamaarka iyo sanamyada iyo aslaamtu waa leeba bay wax ku tuuran jireenoo qofku wuxuu markuu haween guursanayo sanamada leeb yaalla la tuuranayo, had docda hadduu dhaco haweentaa guurso, hadduu docda u dhacna ka tag. Markuu safrayo buu tuuran jiray, hadduu docdaa u dhaco safar, hadduu docdaa u dhacana ha safrin. Kulligood intaa isku daro, rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh, waa qurun shaydaan camalkiisa ka dheeraada, fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Waxaa xaqiiqutay marka inaad liibaanaysaan. Markaas Alla sii caddeeyo, shaydaan wuxuu doonayaa inuu dhexdeenna cadaawad dhigo khamriga iyo khamaarka, oo waa ogtayna waxyaabaha ugu badana dee dadku maaragta ay isku laayaan dadka cabtowga ah intaa way islaayeen soo ma, ama dadkay laayaan, ama dadkay laayaan. Wax badan baan anigu arkay kuwa khamrisan wax dilaaya, goobjoog u ahaa ama iyagu isdilay. Marka Ilaahay suu u sheegay weeyaan. Khamaarkuna waa sidoo la midoo hadduusan la sarkhaamin dee xoolaa lagu kala dhacaya. Dee ninkii xolihiisii dhacay oo xoolihiisii qaatay, gaadhi mar waa baabuuri la dhiganaya, soo moogid? Haa, de wuxuu arkaya gaadhi saluto, ninkii waaba xanaaqaya, ninkii waaba dilaya. Haa, ile gaari bilaash looga qaatay weeye. Haa, iyo hantintaa leega. Marka dhexdiina wuxuu dhigaya cadaawad, colaytan iyo cadho khamriga iyo khamaarka darkiiye. Waaye waa taas, waa mid kale. Wayasudukum can dikri illaah, Ilaahay inaad xustaan buu idinka jeedinaya. Dadka khamriga cabba oo khamaarka ciyaara dee Ilaahay salaadda ma tukan intooda badan. Haa, intooda badan oo ka mid inay salaad tukan baa laga yaabaa. Xuska Ilahay waa ku yidhi yaa duufsada shaydaan. Mid saddexaad, salaaduuba idinka leexinaya. Wayasudu can waana salaad, salaaddii oo dee arkaanta kuwa ugu muhiimsanayd ahayna ee shahaadateynka markii laga yimaado kii labaada waa idinka leexinayaa. Ee marka ma tihin kuwa reebtoomaya. Mufasiriintu waxay soo ahlu siyarku waxay soo markay ayaddii soo degtay reer Madiina si u eg macnihii muslimiintu ay marka u eg macnaha u fuliyeen waddooyinkii, dee qof walba wuxuu haysta u khamiirsanaa ayuu jidka ku soo daadiyay ilaa waddooyinkii ay sida biyaha markay u socdeen, iyagoo odhanaya intahayna yaa rabbi, intahayna yaa rabbi, intahayna yaa rabbi, iyagoo leh rabbiyow ka reebtoonna rabbi. Marka halkaas ugu dambeysay Alla markaa wuxuu yidhi walaahi adeeco rasuulka adeeca, digtoonaadana oo waxyaabaha laidin iska daaya ka digtoonaada. Waxdaruu, haddaad jeesataan oo wixii laydin diiday aad gacanta darsataan, ee waxaad ogaataan rasuulkeenna gaarsiin u bahaatay bis, xaqiina waa idin soo gaarsiiyey. Shiikhu marka wuxuu yidhi aayaadkan waxaa ku sugan in manaci la diiday khamrigii diiditaan go'an, si go'an in loo diiday. Waayo dhammaan waqti awal salaadda markay soo dhowday baa la yidhi, hadda mar kasta waa la diiday, ama salaad ha dhowaato ama yayn dhoweyn. Khamrina maxaa la yidhahdaa? Marabaan soo sheegnay soo kullu maa khaamar alcaql, macnaheedu ma ahan kan dhalooyinka ku jira keliya in loo jeedo khamri ha u qaadan. Wax kastoo qofka caqligiisa bedela khamri buu noqonaya, ama ha noqdo qofku waxuu sidii sigaarka u dhuuqay, sida xashiishka ha noqdo, wax maaragtay wuxuu cabbay ama cunay ama xidid ka qaatay ama hal mujarad, wax kasta oo qofka caqligiisa bedelaya, kullu maa khaamara alcaqli way khamr. Wax kasta oo tan kale ku dar, shaygu markuu qofku wax badan ka cuno haddii uu ama ka qaato haddii uu ku wareerayo, wakadalika waa khamr. Ma nabigu muxuu yidhi sal slam, Maa khaamara kaiiruhu faqaliiluhu xaaraan. Wixiisa badani ay qofka wereeriyaan, intiisa yara xataa yuusan qofka ku weerarina waa xaaraan, waa khamri buu noqonaya. Wixii markii qofku wax badan uu ka cuno ku wereerayo, laakiin wax yar hadduu ka cuno uusan wereerayn, xataa wax yar waa khamri, waa khamri. Marka macnaha guud qaado. Uma nazala, wuu soo degay, aaniyan mar labaad, qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa taqrabuu ha u dhowaanina salaata salaad ha u dhowaanina, walxaal antum idinkuna sukaara aatiin kuwa markaa khamraysanoo wareersan, xataa taclamuu ilaa aad ka ogaataan maa taquuluuna waxa aad odhanaysaan. Fa kaana marka waa uu ahaaday fii hadi alaaya tamriirun tababar buu ahaaday la tababarayo calaa tarkihi ay tarki lkhamri, khamriga inay ka tagaan asxaabtu fii bacdi alawqaati xilliyada qaarkood, wahiya awqaatu salaati, waana xilliyada markaa salaaddu ay joogto. Uma nazala, wuu soo degay aalitan mar saddexaad qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, inama alkhamru khamrigu iyo walmaysiru khamaarku iyo walansaabu sanamyada iyo walaslaamu leebabka ay wax ku tuuranayeen, rijsun waa wasakh ee min camali shaydaani shaydaan camalkii ka ahaaday, ee fajtanibuhu ka dheeraada, lacallakum tuflixuun, xaqiiqo waxaa ku tihiin inaad liibaanaysaan. Innamaa yuriidu wuu doonaya ashaydaanu shaydaan an yuuqica inuu dhex dhigo baynakum dhexdiinna alcadaawata collaytan waalbaqdaa'a caro fi lkhamri ay fii sha'ni alkhamri ama fii sababi alkhamri, khamriga markaa sababtii, iyo walmaysari khamaarka, wayasudakum idinka teedo idinka leexiyo can dikri illaahi ilaahay xuskiisa iyo wa can isalaati salaadda idinka leexiyo. Fahal antum markaa ma tihiin muntahuuna kuwa reebtoomaya? Waadiicu llaha, war ilaahay adeeca, waadiicu rasuula, war rasuulka adeeca, waxdaruu digtoonaada. Waayo fain tawallaytum haddaad jeesataan, faclamuu ogaada annamaa calaa rasuulina rasuulkeena dushiisa waxaa aday oo keliya albalaaqu markaa gaarsiin, almubiinu markaa wacad. Fa kaana markaa wuu ahaaday fii haadihi alaayaati aayaadkan dhexdooda waxaa ahaaday almancu diidid min alkhamri khamrigii la diiday, mancan diiditaan baatan go'an fii jamiici alawqaati dhammaan xilliyada oo dhan, bacda an huyi'at markii loo diyaariyey ka gadaal annufuusu nafihii loo diyaariyey, uma murinat kadibna lagu tababaray waa yahay cala almanci inay iska daayaan minhu khamriga fii bacdi alawqaati xilliyada qaybta iska daayaan lagu soo tababaray. Waa yahay tartiibu alqur'aani, qur'aanka tartiibtiisa. Tartiib Soomaali waa isku waa iyo carabi waa isku mid. Shiikhu wuxuu yihi tartiibulqur'aani qur'aanka tartiibintiisu waa yahay tilaawatuhu taaliyan bacduhu bacdan, tilaawatuhu way akhrintiisa taaliyan uu yahay xaaluu yahay mid isku xiga, xaaluu yahay taaliyan xaaluu ku xigo bacduhu qaybtii bacdan qaybta kaleeto, xasba maa huwa maktuubun sida uu u yahay mid loo qoray, ama xasba si macna marka loo fiiriyo huwa isagu maktuubun uu yahay markaa mid ku qoran fi lmasaaxifi musxafka qur'aanka, wa maxfuudun uu yahay mid lagu xifdiyey fi suduuri markaa laabaha. Wahuwa alaaatu anwaacin waana saddex nooc. Annawcu alawal nooca koowaad tartiibulkelimaati kelimadaha qur'aanka in la tartiibiyo, bixaytu meeloo takuunu ay ahaanayso kullu kelimatin kelimad dhammaanteed fii mowdicihaa booskeeda min alaayati aayadda ay kaga jirto. Wa haadaa kaasi haabitun wuxuu ku sugnaaday binasi naska macnaha qur'aanka iyo walijmaaci ijmac buu ku sugnaaday, walaa binas macnaha nas buu ku sugnaaday ama xadiis ha noqdo ama qur'aan ha noqdee, walijmaaci buu ku sugnaaday. Walaa naclamu ma ogin buu shiikhu yidhi mukhaalifan markaa mid arrinkaa khilaafay fii wujuubihi waajibnimadiisa wa taxriimi mukhaalafatihi iyo arrinka in la khilaafo inay xaaraam tahay waa yahay, iyo wa taxriimi mukhaalafatihi mukhaalafati macnaha tartiibka qur'aanku kelmadihiisu si ay u qoran yihiin in la khilaafo inay xaaraam tahay. Marka falaa yajuusu ma bannaana an yaqra'a qof inuu akhriyo lilaahi alxamdu rabbi alcaalamiin bedelan isagoo ka bedel qaadanaya min alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, oo lilaahi baan soo hormarinayaayo alxamdu baan dambaysiinayaa, markaasaan odhanaya lilaahi alxamdu rabbi alcaalamiin, inaysan bannaanayn waa wax la isku waafaqsan yahay. Waaye shiikhu wuxuu halkan ka warramayaa qur'aanka tartiibintiisa. Afar arrimood weeye tartiibinka, laakiin saddex buu matniga ku qoray, sharxuu ku sheegay midda afraad oo wuxuu leeyahay waan ka tegey maadaama ogaalkeedu qof walba ay og tahay. Oo waa maxay? Waa midda hal kelmad oo qur'aanka ka mida xuruuftay ka kooban tahay ma laysdaba marin karaa? Alxamdu maxay ka kooban tahay? Alif iyo laan iyo xa iyo mim iyo daal soo maaha? Inaan daalka soo mariyo du alxam idhaahdo ma bannaan tahay? Xarfihiis daba mariyo taa waa ka tegey buu shiikhu yidhi. Maxaa yeelay waa waxee qof walba uu garan karo wax bannaanaysan ahayn.
Marka taas wayada waa nuuc, laakiin saddexda kale uu sheegayo, tiisa koowaad waa kelmaduhu say u tartiibsan yihiin, ma la kala hormarin karaa, ma la kala dimarin karaa? Shiikhu wuxuu yidhi raxmatullaahi calayhi, kelmadaha tartiibkoodu sida ay ugu soo arooreen aayadda mid walba booskeeda in la dhigo, arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday nas, daliil cad iyo ijmaaca muslimiinta. Marka wuxuu yidhi wax mukhaalifa oo cid tiri arrinkaasi waa bannaan yahayoo aayad keliya kelmadaheedii baa laysdaba marin karaa cid tiri ma ogin. Arrinkaasina inuu xaaraam yahay cid khilaaftay ma ogin. Saa darteed tusaalukana wuxuu yidhi qofku ma odhan karo lilaahi alxamdu rabbi alcaalamiin isagoo ka bedel qaadanaya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, oo lafdiga lilaahi baan alxamdu ka soo hormarinaya. Arrinkaasi wax bannaan ma aha, muslimiinta cid tirina ma jirtay, ma jirto. Inuu xaaraam yahayna laba Cali iskuma khilaafin. Waayo arrinkaas waa midda koowaad, waa xasbulhee kalimaat alqur'aan, inaan la kala hormarin karin. Labada kale waa inoo soo socdaan. Shiikhu wuxuu yahay tartiibulqur'aani, qur'aanka tartiibintiisu waa tilaawatuhu akhrintiisa hee taaliyan xaaliya miduu ku xigo bacduhu qaybtii bacdan qaybta kaleeto, xasba maa huwa marka loo firiyo ama sida ay tahay waa yahay maktuub mid ugu qoran filmusaaxifi masaaxifta ugu qoran weeyaan marka loo fiiriyo, wa maxfuudun uu yahay mid lagu xifdiyey fi suduuri laabaha. Wahuwa arrinkaasna marka qur-aanka macnaha tartiibkiisu ثلاثة anwaacin, waa saddex nooc. Annawcu alawal tartiibulkalimaati, kelmadaha kala horumarintooda iyo tartiibintooda, baxaytu meel oo takuunu ay ahaanayso kullu kelimatin kelimad dhammaanteed fii mowdicihaa bees booskeeda min alaayati aayadda ay kaga jirto. Wa haadaa kaasi haabitun wuu ku sugnaaday binasi, daliil buu ku sugnaaday, walijmaaci, muslimiintu inay ku ijmaaceen. Walaa naclamu ma ogin mukhaalifan cid diiday oo khilaaftay fii wujuubi arrinkan waajibnimadiisa iyo wa taxriimi mukhaalafatihi, arrinkaa in la khilaafo inay xaaraan tahay, macnaha qur-aanka kelmaduhu say isugu xigaan inay xaaraan tahay in la bedelo wax khilaafay ma ogin buu sheikhu yidhi. Marka falaa yajuusu ma bannaana an yaqra'a qofka inuu akhriyo lilaahi alxamdu rabbi alcaalamiin bedelan xaaliya markaa mid ka bedel qaadanaya min alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waaye annawcu thaani, nooca labaad, tartiibul aayaati, waa aayaddu say isugu xigaan, baxaytu meeloo takuuna ay ahaanayso kullu aayatin aayad dhammaanteed fii mowdicihaa booskeeda min asuurati suuradda ay kaga jirto. Wa haada arrinkaasina haabitun wuu sugnaaday binasi daliil iyo walijmaaci ijmaac. Wahuwa arrinkaasuna waajibun weeyaan cala alqowli alraajixi, qowlka raajix oo xooga badan, wa taxriimu mukhaalafatihi iyo arrinka in la khilaafaana inay xaaraam tahay maaragtay, saasaa marka uu yidhi raajixa. Oo walaa yajuusu ma bannaana an yaqra'a qofku inuu akhriyo maaliki yowmi ddiin alraxmaani alraxiim isagoo bedelan xaaliya mid uga bedel qaadanaya waaye alraxmaani alraxiimi maaliki yowmi ddiin, oo labada aayad marka isdaba mariyo ma bannaana. Fa fii saxiixi albukhaariy, saxiix albukhaariga waxaa ku sugnaaday ana Cabdullaahi bnu Zubayr qaala wuxuu ku yidhi licuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu, radia allahu canhum dhammaantood Allahu naxariistaye, markuu macnaha musxafka qorayo Cuthmaan buu wuxuu ku yidhi Cabdullahi bnu Zubayr fii qowlihi tacaala buu ku yidhi hadalka Alle waaladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan lxawl hayra ikhraaj. Waaladiina kuwii yatawafawna markaa la oofsanayay minkum xaalay idinka idin ka mid yihiin wayadaruuna markaa tegayey aswaajan xaasas wasiyatan baa u sugnaatay markaa dardaaran liaswaajihim u dardaarmaan mataacan macnaa mataacsiin mataac qaadanayaan ila alxawli sanad hayra ikhraajin markaa yihiin markaa kuwa saaraya hayrkood marka ay yihiin. Qad nasakhataa way nasakhday alaaya alukhra fii qowlihi tacaala waaladiina kuwii yatawafuuna la oofsanayay minkum xaalay idinka idin ka mid yihiin wayadaruuna markaa ka tegayey aswaajan xaasas yatarabasna way sugayaan bianfusina nafafyaalkooda 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 beri. Wa haadihi qablahaa fi tilaawa, wa haadihi tanina qablaha way ka horaysaa fi tilaawa xagga akhrinta. Qaala markaa wuxuu yidhi falima katabtaha, saan maxaa ugu qortay? Oo aayadda tan dambe oo wax nasakhday baa xagga akhrinta horraysa, ma u jeedaa? Waxaana dambaysa aayadda la nasakhay ayaa horraysa. U fiirso lambarka, midna waa 240 aayaddii hore, tanna waa 234. Marka tan dambaa horraysa, waana tii waa nasakhday. Qaala Cuthmaan marka wuxuu yidhi radi allahu canhu ya bna akhi, walaalkay wiilkiisiyow, laa ugayiru bedeli maayo shayan wax oo minhu qur-aanka ka mid ahaaday min makaani booskiisa ka bedeli maayo. Warawaa wuu wariyey alimaamu Axmed wa Abu Daawuud wanisaa'i watirmidi, afartan sheekh waxay wariyeen min xadiidi Cusmaan radi allahu canhu ana nebiy sal ly slam kaana wuxuu ahaa yanzilu miduu soo dego calayhi cala rasuul assuwaru suwar weeyaan dawaatu alcadad Tiro u saaxiiba, macnaha aayaad u saaxiiba ayaa soo degay iyagoo mufaraq oo kala tirsan. Fa kaana marka wuxuu ahaa idaa nasala markuu soo dego calayhi korkiisa nebiga ashayu wax, dacaa wuxuu u yeeri jiray bacda man mid ka mida kuwii kaana ahaaday yaktubu kuwa qora qur-aanka qora. Fayaquulu markaa wuxuu ku odhanayay: dacuu dhiga haadihi alaayaati, aayaadka waxaa dhigtaan fii haadihi asuura, suuraddan ma dhexdeeda, allatii taasoo yudkar lagu sheegay fiiha kada wa kada, suuraddii heble oo saa isaa lagu sheegay dhexdeeda geliya. Shiikhu wuxuu yidhi nowca labaad oo tartiibka qur-aanku waa aayadaha siday macnaha waxa way u kala horeeyaan fii suuratin waaxida. Ma iyaguna markaa ma waxyiba waa yahay mise ijtihaadi waaye? Tii kelmadaha garanay waa waxyi, kelmad kelmad laga soo hormarin karaa ma jirto. Xaggii aayaadka ka warran waa ma isdaba marin karaa aayadaha akhrintoodii? Shiikhuna wuxuu yidhi tii hore la mid tahay, waa waxyi. Aayaduhu say musxafka suuradda dhexdeeda ugu jiraan aayad aayad kama soo hormarin kartid. Tusaale ku siiyeyo waa yahay, ma oran kartid buu yidhi maaliki yowmi ddiini alraxmaan alraxiim, meeshii ahayd alraxmaan alraxiim maaliki yowmi ddiin ma soo hormarin kartid maaliki yowmi ddiinoo alraxmaan raxiim ma dib dhigi kartid. Arrinkaasi waa waajib inaadan maaragtay inay xaaraan tahay, inay xaaraan tahay waa maaragtay arrin laisku waafaqay wey. Waa yahay, laakiin qowlu raajix buu yidhi marka hadal inuu jiro halkaas bacd alculamaa ka keeneen oo uusan ijtihaadi yahay qaabka la isugu xejiyey aayadaha in riqaba marka ay jiraan, laakiin qowlkoodu waa daciif. Jumhuur lmuslimiin saasay ku tageen, aayaadku waa waxyi say isugu xigaan, lamana bedeli karo. Daliil buu sheikhu marka u keenay, wuxuu yidhi waxa u daliila fii saxiix Albukhaari waxaa ku soo aroortay Cabdullaahi bnu Zubayr, Cuthmaan binu Cafaan radiallah markuu kitaabka qur-aanka ururinayo qorayay ayuu wuxuu yidhi labadan aayadood middii wax nasakhday ayaa la dambaysiiyey, middii la nasakhdayna waa horraysaa. Wuxuu yidhi marka maad niyow si qofku markuu akhrinayo dee middii wax nasakhday marka hore u soo ogaado ma hormariso oo tan dambe dib dhigto. Wuxuu yidhi marka Cuthmaan bin Cafaan radi allahu tacala canhu: laa uqayiru shayan minhu min makaanihi, sidii nabigu ku ogaa qur-aanka aayad aan booskeeda ka beddelaya ma jirto, sidii Nebi Maxamed ku ogaa un baan u qoraya wey. Marka halkaa maxay daliil u tahay? Bay culimmadu leeyihiin inay tahay nas ee qur-aanka aayaadkiisu say isugu xigaan inaan la bedeli karin oo waxyi min Allahi ay tahay. Waxaa kaloo u soo deliishaday xadiiska kan ay wariyeen afartan sheekh oo Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nisaa iyo Tirmidi ay wariyeen, oo wuxuu leeyahay Cuthmaan bin Cafaan radi allahu canhu nebiga waxaa ku soo diri jiray suwar oo daa adawaat alcadad, ee suurado waxay u yihiin xagga suuradaha tiroobay ama maya xagga aayaadkay tiroobeen. Shuraaxda xadiisku labada waa leeyihin, macnaha aayaadkoodaa badnaa isku marra macnaheedu maaha inay soo degeen, macnaha ay kathiiru aaya nabiga waxa ku soo degay macnaha aayaad tira badan weeyaan, waa yahay oo aayaad tira badan leh, laakiin maaha kuwo jumla waaxida soo degay si mufariqa u soo degay. Marka koox qur'aan baa mar soo degaysay oo kale iyagoo kala tagtagsan, oo marka aayaadkaas iyo suuradahaas way badanayeen. Kadib markaasaa haddana qur-aanka la soo degayey. Fakaana idaa nasa calayhi shay dacaa bacdu man kaana yaktub, macnaa man kaana yaktub alqur'aan. Marka markay soo degeen aayada qur-aankii ka mid ihi, nebigu wuxuu u yeeri jiray raggii ahaa kutaabul waxyiga, qorayaasha waxyiga ayuu u yeeri jiray, oo ay ka mid ahaayeen markaa Zayd iyo Mucaawiya, raggaas ay ka mid ahaayeen u yeeri jiray. Markaasuu wuxuu ku odhan jiray aayaadkan waxaa dhigtaan fii suuratin kada, suuradda macnaha lagu sheegay arrinka suuradda heble oo waxa iyo waxaa lagu sheegay aayaadkan suuraddaa halkaa dhex dhigoo geliya. Mararka qaarkoodna nebigu waaba cayimi jiray aayad heble iyo aayad heble kala dhex geliya ayuu qur-aanka soo oran jiray. Marka maxay daliil u tahay halkaa? In tartiibku qur-aanku iyaguna yihiin waxyi, ayan ijtihaadahayn asxaabta ku ijtihaaday aanay ahayn. Kelmaduhu waa waxyi in saa la isugu xejiyo, aayaadkuna in saa la isugu xejiyo waa waxyi iyaguna labaduba. Labaduba waa maxay? Waa laba shay oo waxya weeye. Waaya النوع الثاني ترتيب الآيات، آيات كترتيب انتو ويان، بحيث ميلو تكون هنا كل آية فموضعها من السورة، بوسك السورة أي كل هذا، وهذا أنك ثابت وحو كسوغن بالنص دليل يولي إجماع بكسوغن يهي، وهو واجب ويان على القول الراجح، قول الراجح علمنا واسد مركا واجب ويان، هو تحريم المخالفة إن حرمت أرنك أن الخلافه. ولا يجوز ما بنانا أن يقرأ قف إنه أخرج مالك يوم الدين الرحمن الرحيم بدلنا حاول مركا متكبد القادنية من الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. ففي صحيح البخاري waxaa ku sugnaatay أن عبد الله بن الزبير قال إنه كير لعثمان بن عفان رضي الله عنه في قوله تعالى والذين هوينك يتوفون لو أفسني منكم حال إذنك إذا كمد يهين ويذرون مركا تغيي أزواجا حاسس وهي وصية بأسغناتي دردارا لأزواج ويان متاعا راحيسين iyo matacsiin Ila alxawli, muddo oo waxaa loo jeedaa waa ciddadii hayra ikhraajin xaalaya markaa yihiin kuwo la saaraya keyrkood. Faqad nasakhathaa, markaa way nasakhday alaaya alukhraa kaleeto hee, yacni qowluhu tacaala weeyaan: waladiina kuwii yutawaffawna la oofsanaya minkum xaalay idinka mid yihiin ragow, wayadaruuna markaa tegaya aswaajan xaasas, yatarabasna way sugayeen bianfusihinna naftooda waxay u sugayeen arbacata ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 beri. Oo sanadkii maxaa laga dhigay? 4 bilood iyo 10 beri. Marka wuxuu yidhi ninka Cabdillahi ibnu Zubayr: wa haadihi tani qablahaa waxa weeyaan waxay ka horraysaa fi tilaawa, xagga aayadda ay horraysa akhrinta kitaabka aayaddan baa horraysa, waana ti waa nasakhday. Waa yahay. Qaala markaa wuxuu yidhi ya odhanaya waa Cabdillahi ibnu Zubayr: falima katabtaa, saa maxaa ugu qortay Cusmaanow, saan maxaa ugu qortay? Qaala Cusmaan markaa wuxuu yidhi radi allahu canhu: yabna akhi, walaalkay wiilkiisiiyow, laa ugayiru bedeli mayo shay-an waxoo minhu min alqur'aani ka mid ahaaday min makaani booskiisa ka bedeli maayo. Warawaa wuu wariyey imaamu Axmed wa Abu Daawuud wanisaa'i watirmidi min xadiidi Cusmaan radi allahu canhu ana nabiy sal ly slam kaana wuxuu ahaa yanzilu miduu soo dego calayhi dushiisa asuwaru suwar oo suwar dawaat alcadad tira u saaxiiba ama dawaat alaayaat cadadka xagga aayadaha ay u saaxiib ahaayeen ama suuradahaba koox ahaa. Waayahay, labada way yidhahdeen, laakiin suuradaha kooxda hal mar ma soo wada degine, mufaraq bay ahaayeen. Marka fa kaana wuxuu ahaa idaa nasala marka markuu soo dego calayhi dushiisa shayin wax dacaa markaa miduu yidha nebigu bacda man mid kuwa ka mid a kaana ahaada yaktubu kuwa markaa qoraa qur-aanka oo kitaabul waxyigii buu yeeri jiray. Fayaquulu markaa wuxuu odhanaya: dacuu dhiga haadihi alaayaat, aayaadkan kuna waxaad dhigtaan fii haadihi suura, suuraddaa dhexdeeda, allatii yudkaru taasoo lagu sheegay fiiha dhexdeeda suuradda kada wa kada, suuraddii sidaa iyo sidaa lagu sheegay dhexgeliya odhan jira wey. Wannawcu athaalithu, nooca saddexaad oo xaggee tartiib alqur'aan, noociisa saddexaad waa tartiibu suwari, suuradaha in la tartiibiyo, la kala hormariyo, bixaytu meeloo takuuna ay ahaanayso kullu suuratin suurad dhammaanteed fii mowdicihaa booskeeda min almusxafi kitaabka ay kaga qoran tahay. Wa hada haabitun, arrinkaas wuu sugnaaday bilijtihaadi, ijtihaadu saxaaba, falaa yakuunu markaa ma ahaanin waajiban, waajib ma ahaanin weeyaan. Wa fii saxiixi Muslim waxaa ku sugnaaday can Xudayfata bni Yamaan radia allahu canhu annahu nebigu annahu sallaa wuu tukaday Xudayfe maca annabiyi sala allah alay slam, nebiga la jirkiisuu tukaday daata leylatin habeen habeenada ka mid ah. Faqara'a markaa wuu akhriyey annabiyu sala allah alay slam, nebigu wuxuu akhriyey Albaqara wa salaatu leyl, Albaqara wuu akhriyey, uma Annisaa, haddana wuxuu akhriyey Annisaa, uma Aala Cimraan, haddana wuxuu akhriyey suuratu Aali Cimraan. Warawa wuu wariyey Albukhaariyu tacliiqan xaaluya marka xadiis mucallaqaho aan markaasan mawsuul ahayn can Al-Axnaf buu ka wariyey annahu qara'a wuu akhriyey fi luulaa bilkahfi ayuu ku akhriyey, wa fi thaaniyati tii labaadna biyuusuf ow Yuunus, labada mid buu ku akhriyey. Wadakara wuu sheegay annahu sallaa inuu tukaday Axnaf maca Cumara, Cumar rajibkiisa Ibnu Khadaab, asubxa salaad subax bihimaa labadaas suuradood, macnaha Kahfi iyo Yuusuf ama Kahf iyo Yuunus. Qaala wuxuu yidhi Sheikhu Islaam Ibnu Taymiya: tajuusu way bannaan tahay qiraa'atu haadihi qabla haadihi, qiraa'atu haadihi tan in la akhriyo qabla haadihi tan macnaha ka hor, wakada fi lkitaabati xagga kitaabadana markaa way bannaan tahay. Walihaada saa darteed tanawacat way nawcowday, way kala bedeleen masaaxifu asaxaaba radia allahu canhum, kutubtii iyo masaaxiftii haysteen saxaabadu fii kitaabatihaa xagga qoritaanka way ku kala bedelaayeen. Laakiin lama itafaquu markay isku waafaqeen cala almusxafi hal musxaf oo keliya fii zamani Cuthmaan radi allahu canhu, saara wuxuu ahaaday haada arrinka itifaaq ahi mima sannahu wixii uu jideeyey alkhulafaa'u araashiduun, khulafaa'u raashidiin waxay jideeyeen buu ka mid noqday. Waqad dalla wuu tusiyey alxadiidna calaa ana lahum inay leeyihiin sunnatun, macnaha khulafaa'u raashidiin inay leeyihiin sunne yajibu uu waajibay marka itibaacuhaa raacitaankooda marka la raacayo weeyaan. Tartiibka saddexaad oo ugu dambeeya tartiibka qur'aan waa suuradaha, in qur-aanku suuradihiisa suuratu Faatixa oo lagu hormariyo, Albaqara, Aala Cimraan, saa lagu socdo, Annisaa, saa loo wado, xukunkooda muxuu yahay sida musxafkay ugu yaallaan? Shiikhu wuxuu yidhi arrinkaasi haadaa haabitun bilijtihaadi, arrinkaas wuxuu ku sugan yahay ijtihaadkii saxaabada, waa yahay waajib marka maaha. Laba daliil buu keenay. Midka hore wuxuu yidhi saxaabiga loo yaqaano Xudayfata ibnu Yamaan radi allahu canhu nebigu la tukaday habeen habeenada ka mida salaatuleyl, waa yahay, markaasuu nebigu wuxuu akhriyey suuratu Albaqara, kadibna wuxuu ku xejiyey suuratu Annisaa, kadibna wuxuu ku xejiyey suuratu Aali Cimraan. Macnaa halkaa waa maxay? Maxaa ka cad musxafka say qur-aanku u qoran yihiin? Albaqara maxaa ku xigay? Aali Cimraan.
Nebigu waa ka booday, muxuu akhriyey? Annisaa. Kadib muxuu kusoo laabtay markaa? Aali Cimraan kusoo laabtay. Marka haddii baa laga fahmaya halkaa tartiibka suwarku ay waajib tahay, dee nebigu sal ly slam kama boodeen suurad oo suurad kale markaa ma soo hormariyeen, midna ma dibdhigeen. Waayahay, kaasi waa daliil. Daliil labaad wuxuu leeyahay ninka Axnaf la yidhaahdaa, wuu akhriyey nebigu fi luulaa bilkahfi, ragcaddii hore wuxuu ku akhriyey Kahfi, tii labaadna Yuusuf ama Yuunus, waa shaki raawi macnaha, labadaa mid buu ku akhriyey. Kahfi iyo Yuunus hadday tahay ama Kahfi iyo Yuusuf, mar walba Kahfi labada waa ka dambaysaa. Marka Kahfi buu soo hormariyey oo muxuu dambaysiiyey? Yuusuf ama Yuunus buu nebigu dambaysiiyey. Wuxuu kaloo sheegay wuxuu in loo tukaday Cumar radia allahu canhu bihimaa labadan suuradood, oo nebi Cumar uu tii horena Kahfi akhriyey, tii dambena Yuunus ama Yuusuf midkood uu akhriyey. Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi arrinkaasi way bannaan tahay inuu qofku akhriyo haada qabla haada, wakadalika fi lkitaab hadduu Qur-aan qorayo qofku inuu kala hormarin karo aayaadka, laa ba'sa bihi, way bannaan tahay suurad suurad ka soo hormariyo. Waayahay, maxsaa iyada muxuu soo deliishaday? Saa darteed buu yidhi tanawacat musaaxifu saxaaba radi canhum fi kitaabatihim. Marka asxaabtii nebigu musaaxif bay lahaayeen. Musxaf Ibn Mascuud baa jiray maaragtay oo isaga u gaaraha u lahaa, Ubayi baa jiray, Ibnu Kacab. Marka wuxuu leeyahay masaaxiftii ay haysteen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim qaabka aayadu suuradu isugu xixigaan way iskhilaafsanayd, oo hal nabad calaa nabadin waaxid suuraduhu isuguma xigin weeyaan. Laakiin wuxuu yidhi markii dambe markay isku waafaqeen musxafkii uu ururiyey Qur-aanka, way noo soo socotaa jamcu lqur'aan, waa darsigeena darsiga ku xiga weeyaan kitaabat alqur'aan. Markii Qur-aanka la ururiyey oo ugu dambaysay oo Cuthmaan bin Cafaan uu ururiyey, hal qaab bay isku waafaqeen, hal qaab ayay isku waafaqeen. Marka saara haada mima sannahu alkhulafaa'u araashiduun. Arrinkaasi marka muxuu noqday? Wixii ay sunneeyeen oo ay jideeyeen khulafaa'u raashidiin. Xadiiskuna muxuuna tusiyey? Khulafaa'u raashidiin wixii ay sunneeyeen inuu diin yahay. Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina caduu calayha binawaajid, xadiiska nabiga sal ly slam. Waxaad laasimtaan sunnahayga oo jidkayga ah iyo jidka khulafaa'u raashidiin laasima, gows dambeedkana markaa ku qabsada. Marka wixii ay jideeyaan khulafaa'u alarbaca ama mid ka midii uu jideeyo waa min addiin, waa min asunna, nebigaa inoo sheegay. Marka maadaama Cuthmaan bin Cafaan uusan jideeyo musxafka sida hadda inuu haysan uu jideeyey, kaasi marka diin buu noqdayoo saasaa lagu daynaya, cid wax ka bedeli karta markaa male weye. Macnaa ujeeda wey, maadaama buu ujeedaa uu noqday arrin markaa mutabac oo la raacayo marka wey. Tartiibu suwari bixaytu takuuna ahaanaysa kullu suuratin fii mawdicaha min almusxafi, wahada haabitun wuu ku sugnaaday bilijtihaadi, ijtihaad buu ku sugnaaday. Falaa yakuunu markaa ma ahaanin waajiban, waajib ma ahaanin. Wa fii saxiixi Muslim waxaa ku sugnaaday can Xudayfata bni Yamaan radia allahu canhu annahu Xudayfi sallaa wuu tukaday maca annabiyi sala allah alay slam daata leylatin, habeen habeenada ka mid ah. Faqara'a markaa uu akhriyay nabiyu sal lla alay slam Albaqarata buu akhriyey, uma Annisaa, uma Aala Cimraan buu akhriyey. Warawaa Albukhaariyu tacliiqan, Bukhaari wuxuu xadiis mucallaqa ku wariyey marka oo aan sanad lahayn, macnaha uusan sanadkiisa sheegin, can Axnaf isagoo ka warinaya annahu rasuulku qara'a wuu akhriyey buu yidhi fi luulaa bilkahfi, suurat lkahfi buu ku akhriyey, wa fi thaaniyati biyuunus ow Yuunus, labadaa mid buu ku akhriyey. Wadakara wuu sheegay annahu Axnaf sallaa wuu tukaday maca Cumar bn Khadaab radia allahu canhu asubxa buu la tukaday bihima ay bisuuratayn, oo Kahfi buu hore akhriyey, kadibna Yuusuf ama Yuunus. Qaala Shaykhu Islaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi raxmat ullahi calayh: tajuusu way bannaan tahay qiraa'atu haadihi, suuraddan inaad akhrido, qabla haadihi, middan horteed, oo laba suuradood inaad kala hormariso way bannaan tahay buu yidhi. Midda musxafka soo horraysay inaad dib dhigto, mid dambaysa soo hormariso way bannaan tahay. Wakada fi lkitaabati, qoritaankina waa la mid. Walihaada saa darteed baa tanawacat waxaa tiroobay kala nooc waxa ahaa, tanawacad waxa kala nooc ahaa masaaxifu saxaaba, asxaabta markaa musxafiyadoodii radia allahu canhum, fii kitaabatiha qaabkay u qoraayeen ayaa kala bedelaa. Laakiin lama itafaquu, markay isku waafaqeen cala almusxafi, hal musxaf, fii zamani Cuthmaan radia allahu canhu, saara wuxuu ahaaday haada arrinkaasi mima sannahu, wixii uu suneeyey oo uu jideeyey alkhulafaa'u araashiduun, khulafaa'u raashiduun waxay jideeyeen marka ayuu noqday weeyaan. Waqad dalla wuu tusiyey alxadiidu xadiisna calaa ana lahum sunna, inay sunno leeyihiin. Xadiisku waa kaynu akhriyaynayo, calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiin, xadiiskaas u jeedaa. Wadalla wuu tusiyey alxadiisna calaa ana lahum sunna, khulafaa'u raashidiin inay jidayn Oo diinta inay marka wax sunneeyaan, inay markaa leeyihiin arrinkaasna uu diin noqonaya, bidca uusan ahayn wixii ay jideeyaan khulafaa alarbaca ama mid ka mid ihi markaa wax inuu sunno noqonayo. Waqad dalla wuu tusiyay alxadiidna calaa ana lahum inuu sugnaaday marka ay leeyihiin sunnatun jidayn yajibu marka uu waajibay itibaacuha. Marka mar haddii Cusmaan uu saa u jideeyey, asxaabtana isku waafaqeen, markan dambe muxuu noqday? Shay waajib mutabac oo sidaa loo diinay. Laakiin berigii hore ma ujeedaa ma uusan ahayn si daliilihii uu tusiyey iyo waajibnimo aayaadku qaabka isugu xigaan, ijtihaad saxaaba ayuu marka ahaa, maadaama masaaxifta ay asxaabta haysteen xagga tartiibka ay kala bedelaayeen. Laakiin markan dambe maadaama la isku waafaqay sida Cusmaan u sameeyey, sheikhu muxuu yidhi? Wuxuu noqday sunne yajibu itibaacuhaa, ay markaa waajibayso sidaa loo jideeyey marka in loo raaco weeyaan. Waa yahay, 5 daqiiqa dhiman iska dusheednaa. Waayahay, subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa.